Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: dowladda Mareykanka oo sheegtay in dhaqaalaha ay ka joojinayso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo sidoo kale howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Haddaba sababtu maxay tahay? Ciidamada dowladdana waxa ay gobolka Shabeellada Hoose ku xasuuqeen kooxda Al-Shabaab. Khasaare intee la-eg ayaa lagu gaarsiiyey howlgalladan dhacay? Muuqaalkan ayaa sidoo kale idinkula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna markii aad daawataan waxaad nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada. Aynu ku bilaawno. Dowladda Mareykanka waxa ay ku dhawaaqday in dhaqaalaha ay ku taageerto ay ka joojinayso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM la yiraahdo iyo sidoo kale howlgalka Qaramada Midoobay. Sababtuna dowladda Mareykanka waxa ay ku sheegtay in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika uusan horumar sameyn inta ay ku biilayeen Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika in muddo ah ayay ka howlgelayaan waddanka Soomaaliya. Intii ay shaqaynayeen wax saas weyn oo horumar ah lagama gaarin howlgalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waa kumanaan askari, muddo ka badan 20 sano ayayna ka howlgelayaan dalkeenan Soomaaliya. Waxaa loo keenay in ayaga ay ka caawiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in guud ahaan Soomaaliya laga tirtiro kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, balse 20 sano oo dalkan ay ka adeeganayeen uma aanay suuro gelin in markaasi Soomaaliya ay ka tirtiraan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika dhaqaale ka badan kuwa ay qaataan ciidamada dowladda ay qaataan. Xataa dhaqaalaha ay helaan waxa uu saddex laab ka badan yahay dhaqaalaha soo gala ciidamada dowladda. Waxayna Soomaalida marar badan ciidamadan ku eedeysay in waddankan keenaya Soomaaliya biil ay usoo doontaan, balse dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in dhaqaalaha ay ku taageerto howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM la yiraahdo dhaqaalaha ay ka joojinayso dhammaadka sanadkan. Sanadkan marka uu dhammaado waxaa ku eg muddo xileedka loo qorsheeyey ama waqtiga loo qorsheeyey in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano ay Soomaaliya kasii howlgalaan, balse waxaa socda dadaalo lagu doonayo in waqtiga lagu dheereeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, maadaama weli ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, aysan ku filneyn in si buuxda amniga dalku ay ula wareegaan, walow sanadadii lasoo dhaafay si weyn ay horumar u sameeyeen. Dowladda Mareykanka waa ay diidan tahay in dhaqaalo ay ku bixiso wax natiijo la'aan ah. Sidoo kale dowladda Mareykanka horey waxa ay dalkeena ee Soomaaliya kaga saartay ciidamadii ka joogay. Madaxweynihii hore ee dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaana ciidamadaasi waxa uu ka saaray gudaha Soomaaliya. Haddana waxa ay doonayaan inay joojiyaan dhaqaalaha ay siiyaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhaqaalaha ay ka joojinayaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya marka uu dhammaado sanadkan. Tilaabadan ayaa ku soo aadeysaa iyadoo dowladda Mareykanka ay si weyn u dooneyso in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika uu horumar sameeyo ama ay joojiso dhaqaalaha ay siinayso, waana ay sheegtaba inay joojinayso dhaqaalaha kaga baxa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee AUSSOM loo yaqaano, maadaama aanay horumar sameyn in ka badan 20 sano oo Soomaaliya ay ka howlgelayeen. Ciidamada dowladdana waxa ay gobolka Shabeellada Hoose ku xasuuqeen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Ukunji iyo sidoo kale deegaano kale, ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 27 xubnood oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa si wadajira u fuliyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada caalamiga ah ee dhinaca cirka ka taageera, iyadoo si weyn khasaare loo gaarsiiyey kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Sidee baad u aragtaa in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika dhaqaalaha laga joojiyo, taasoo ka dhigan in haddii dhaqaalaha uu Mareykanka ka joojiyo guud ahaan dalku ay isaga baxayaan? Waqti xaadirkan ciidamada militariga ama guud ahaan ciidamada qalabka sida ma ku filan yihiin in amniga dalku ay la wareegaan? Aragtidaada waa noo muhiim. Waxay aragtida qodobkan ku saabsanna waxaad nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like noo saar, siina share garay.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo In uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii iyo 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed.